Calaykum asxaabteeda qaaliga, waa anigo Amaari Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto aad u murugo badan. Qisada waxaa ka sheekeynaysa Linda. Linda alxamdulilah waxay dhahday qoys waxaa ahayn oo lix ka kooban, waxaa ku nooleen Xamar, Muqdisho, gaar ahaan degmada Hiliwaa. Alxamdulilah waxay dhahday nolol iska qurux badan iskaga nooleynay dhahday, yacni dhexdhexeen ahaynay dhahday, taajir saaid ma ahayn, faqiirin oo saaid yacni eber ahna ma ahayn dhahday. Alxamdulilah nolol nagu filan ku nooleynay dhahday alxamdulilah. Waxay dhahday waxbarashadeedii dugsiga hoose waa dhameeyey, dugsiga sare dhameeyey, jaamacadaa bilaabay. Jaamacaddii sanadkii labaad anigoo maraya 2 sano soo qaatay, 4 sano aheeday dhahday, 2 sano ii dhiman tahay. Alxamdulilah waxaa iska baranay wiil ay dhahday Facebooka iska baranay, waxaa iska baranay dhahday Snapka iska baranay. Alxamdulilah yacni waa wada sheekeysanay, xiriiraa wada sameynay, muddo sanadaa isnaqaanay, sanad kaleetaa isnaqaanay, jaamacaddii ii dhamaatay. Alxamdulilah 2 sano xiriir leen. Wuxuu ku noolaay dhahday Yurubtaanoo ku noolaay, Sweden oo kusii noolaay dhahday. Alxamdulilah marka waxay dhahday waa isfahanay dhahday, xiriir guura isku soo bandhiganay. Wiilka marka asiga intuu ku dhashay, laakiin asoo degmada oo wuxuu ku dhashay dhahday Boondheere, asoo sanad jiro waxa marka tageenay dhahday. Marka asoo sanad jira inta laga waday xaggay tageenay dhahday. Alxamdulilah walaalihiis iyo wixii kale dhan xaggay ku dhasheen, familkooda dhan qofna Soomaaliya kama joogay dhahday. Alxamdulilah marka waa isfahanay dhahday, waxaa ku heshiinay marka inaa inta meherle lagu dhigo, asiga uusan inta soo aadi karin maadaama reerihiisa iyo familadiisa dhan ay xagga jiraan, aniga aa baxaayo marka oo xagga tagaayo hadduu Ilaahay idmo. Waa ku farxay dhahday inaa xagga tago oo Sweden aaday dhahday. Alxamdulilah Ilaahay wuu ii suurageliyay dhahday, meheraa sameysanay dhahday, aroos baashaala iska dhigtay dhahday, fiidiyo canjalada iska duubtay. Alxamdulilah waa soo baxay dhahday. Waxaa tagay dhahday Turkiya tagay, Turkiya kadib kasii baxay dhahday. Alxamdulilah akhiiran waxaa tagay dhahday meeshii Arabay, Sweden aa tagay dhahday. Xagga markaa tagay guri qurux badan meel noo sii diyaariyay dhahday, waa tagnay dhahday. Alxamdulilah meeshii ku aqal galnay dhahday, nolol qurux badanaa wada qaadanay. Marka 3 sana isqabnay dhahday. Alxamdulilah wax waan isku dhalinay dhahday. Hooyadiis iyo ciddiisa lama degin dhahday, guri goonihi la dejiyay, xaggaa tagay dhahday. Alxamdulilah 3dii sano aan wada nooleen wuxuu ii ogolaaday inaa luqadii barto, yacni magaalada soo wareego, shaqaysto, yacni hadaa luqada sii fahmo, waxbarasho oo iskuul ah aan galo oo luqada lagu barahayo. Alxamdulilah marka jawi degan iskaga jiray dhahday. Wiil oo wuxuu ahaa asigana baar eh, maadaama yacni baraha bulshada le iska baranay dhahday. Markaa tagay yacni sida aan baraha bulshada iskaga naqaanay iyo saa yacni face ka face kugu kulanay, waxaaba sii fiicnaan badneed ama sii wanaagsanaan badneed yacni face ka face markaa iskula hadlayna ama iskula yacni joogno. Alxamdulilah waxay dhahday nolol midda ugu qurux badan aan qaadanay dhahday, wiil baari eh oo deeqsi eh oo gacan furan u ahay dhahday. Maasha Allah waxay dhahday wuxuu saas ahaado, waxay dhahday yacni nolosheena iyo quruxda badneed anaga ku jirno. Marka bini'aadan waxaa taqaanaa dhahday waa iska dhib badan yihiin reeraha. Marka labada familba waxay dhahaan markasta maxaa idinku dhacay, 3 sana iska banaa dhahday, maxaa idinku dhacay, yacni oolaad ma lihidin miyaa, ma xanuunsan tihiin, ma isdaaweysaan, ma dhaqtar aadaan, maxaa ka qaldan? Siiba cidda horta wiilka barashar saaid ay saareen dhahday, anigana barashar saaid anaa ugu daranay dhahday. Aabo meelo kasoo qayliya, hooyo meelo kasoo qaylinay, eedayaal, adeeryaal, saaxiib, yani marka asxaabna waa lahaa dhahday, aniga xoogaa waa gabdho badnaay. Marka waxay dhahday alxamdulilah meeshii yaa waqti ku qaadan aniga. Marka anigii asiga yacni isma weydiinin dhahda ama yacni dhakhtar aadna ama waxaan sameynaa, xitaa maskaxdeena kuma soo dhicin, cause anaga waa isku qanacsannahay dhahda 100%, hal mar xitaa qanacsanaan la'aan ma dareemoonay dhahday. Saa'ida iskugu faraxsannahay, waa isla shaqaysanaa, waa isla baashaanaa, waa isla soo wareegnaa, waqtiyaa isla qaadanaa, guriga waa iskugu faraxsanahay, yacni nolol adduun, yacni nimco adduun aan haystaa dhahday. Alxamdulilah wiil saaid baari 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 100% baari ah oo ahay dhahday, Axmed aa la oranaya. Marka waxay dhahday Axmed wuxuu ahaa maasha Allah wiil fiican. Waxay dhahday marka Axmed waxuu dhahay marka dambe maadaama ay yacni wararka naga badiyeen oo muddo 3 sano aan isqabno, dhakhtar ma aadnaa? Marka dhakhtarka anagoo aadi rabno ku mashquulsan inaan dhakhtarka aadno, wiilka walaashiisa xanuunsatay dhahday, isbitaalaa lala gala, muddo xanuunsaneed dhahday. Anaga tayna marka maadaama aanaa xanuunsaneen ee eeda xanuunsan tahay, eediyaa lagu mashquulay dhahday. Anaga tayna dhakhtarna aadnaheed waa ilaawnay. Muddo 8 bil camal isbitaal ku jirtay dhahday. Isbitaalka markay kasoo baxday ay soo laabatay. Alxamdulilah marka anaga waa iska hilmaamnay dhahday wixii kose walba cadaadis dadkaan nagu saareen darteeda eed inaa isbitaal aadnay, anaga qorshaheena ma ahayn dhahday. Waa iska sii wadanay dhahday nolosheena. Alxamdulilah saddex kale 6 sano markaa isqabno, yacni aanan waxna isku dhalinin. Marka aniga hoosa waxaa iska leeyahay dhahday Axmed maama dhaleys yani oona wax dhaleynin, adiga miyaa qadarta Xag Ilaahay ma idinkaga maqan yihiin? Markastoo isweydiiyaa dhahda, anigoo ku duceysta salaad kasta markaa tukado inaa walaad dhalo ku duceysta, asigana wuu noogu duceeyaa, si wada jir waa ugu duceysanaa. Yacni anoo hortiisa ka dhehaynin, waxay dhahdaa markasta niyada waxaa iska dhahaa, yaa labadiina yaa yacni yaa xanuunsan, labadiina maa xanuunsan? Ilaahay weliba inaa yacni wax isku dhashaan ma uusan idin qorin. Mas yacni su'aala isweydiiyaa dhahdane noloshaa ku jira. Markaas wax xasuusta, waxay dhahda waxaa is dhahaa alxamdulilah dhe edeb daraa kaa badatay, gurigaaga dhaqo. Okay, wuxuu saas ahaadaba, habeen habeenada ka mid waxaa go'aan ku gaarnay inaan berito dhaqtar aadno oo baaritaan aan soo marno, maadaama 6 sano aan isqabno, wax oolaada aanan dhalin. Okay, waa baxnay dhahda, dhakhtarkii tagnay. Dhakhtarka markaa tagnay, alxamdulilah, baaritaan aan soo marnay. Baaritaanada markaa soo marnay, marka aniga shaqaa lahaa ay dhahday, Axmedna shaquu lahaa, laakiin Axmedaa iga fududaaya dhahday. Aniga yacni waqti dambe ka soo baxaya dhahday, shaqadeeda saaid ay u dheereed timeka shaqadeeda asiga, laakiin markaas maalinkaas oo dhakhtarka aadayna yacni fasaxuu lahaa ay dhahday, hal gelin loo shaqeynayo. Alxamdulilah, waxay dhahday marka asaa soo maray, yacni meeshii dhakhtarkii asaa soo maray dhahday, jawaabta natiijada asaa soo qaaday dhahday. Waa baxay dhakhtarkii u tagay. Dhakhtarka markuu u tagay, marka jawaabtii u soo baxday, Axmed maasha Allah wiil fiican oo ahay dhahday, 100% baari ah. Marka alxamdulilah, waxay dhahday yacni nin lagu tashi karo ahaa dhahday Axmed. Marka waxay dhahday baaritaanka natiijada soo baxay wuxuu ahaa inuu Axmed caafimaad qabo 100%, laakiin Linda ay xanuunsan tahay. Linda waa aniga soo maahan. Linda ay xanuunsan tahay ee yacni cudur haayo, aysan dhali karin, macquulna ahayn inay dhasho ilaa ay yacni ka bogsato xanuunadaas haayo, ay ka bogsato ma dhali kartaa leh. Alxamdulilah, waxay dhahday marka Axmed wuxuu sameeyey si uu yacni soo iiga fikirayo darteed, jaceylka uu ii qabo heerka uu gaarsiisan yahay, wuxuu sameeyey dhahday dhakhtarkii markuu saas ku dhahay oo wuxuu dhahay dhakhtarka, aniga yacni jawaabtaas ma sheegi karin, soo adiga waxaa sameysaa codsiyaa kaa codsanaa, waxaa ii sameysaa xaaskayga ma rab inay ogaato inay xanuunsan tahay, si farsameysan ku daaweey adoona dareensiinin inay xanuunsan tahay, aynan dhali karin, waxaas anaa u sheegin. Inta cudur aa sheegtay anaa yacni aniga igu soo aaday. Sacaas laga bilaabo waxaa leedahay Axmed ama dhale eh ama kula joog ama iskaga qaado, saa jeceshaha yeel. Okay, yacni ayadaan dhali karin oo xanuunsan, laakiin waxaa xanuunkaas iyo yacni warqadda waxa ku qoran dhan magaceeda ka tirtir, magaceyga ku bedel, magaceedana caafimaad ku qor. Dhakhtarku wuu iga diiday, wuu ku adkeeyey, wuu ka soo tag maalinka koowaad. Axmed waxaa dhahay soo dhawaa, maxaa jawaabta soo baxday, maxay noqotay? Wuxuu ugu dhahay marka jawaab maanta soo baxday, dhakhtarku wuu mashquulsanaay, beri iisoo laabo dhahay. Yacni inuu ku soo qanciyo rabaa ay dhahday dhakhtarka, inuu ku soo qanciyo inuu xanuunka aniga layga sheegay inuu asiga yacni ka soo sheego, uusan yacni iga dhigo aniga qof caafimaad qabta iga dhigo, uusan yacni ii murugsiin oo xanuun iyo fikir uusan ii dareensiina darteeda ma dhaleyska qofka inuu asiga yahay inuu sheego. Yacni ma dhaleys saxna ma ahan, laakiin cuduraa jiro, cudurkaas ilaa laga daaweeyo inaan ilmo dhali karin. Marka qofkaas inaa aniga Axmed noqdo uu dhakhtarka codsanaya dhahday. Soo wuu ka soo diiday, haddana wuu ku laabtay yacni waqti dheer kadib, xitaa samtaa qaar laaluusha u bixiyey oo uu siiyey si uu ugu qanciyo. Alxamdulilah, akhiiran wuxuu ka ogolaaday inuu warqadda yacni oo ugu soo qoro inuu Axmed inay Linda caafimaad qabto, Axmedna xanuunsan yahay. Okay, waa soo baxay dhakhtarkii. Marka wuxuu dhahay dhakhtarka wuxuu ku codsaday inuu xitaa asiga u sheegin inuu Axmed xanuunsan yahay, inuusan xaaskiisa asiga u sheegaynin oo dhakhtarka afkiisa ugu sheegayo. Alxamdulilah, marka waxayna waqti dheer kadib wuu ku soo qanciyey dhakhtarkii inuu ka ogola inuu yacni xanuunka gabadha haayo inuu wiilka ka sheego, yacni magacaha uu kala bedelo, wuu ka ogolaaday. So alxamdulilah, waxay dhahday Axmed ii yeeray, wuxuu dhahay dhakhtarkaa noo baahan labadeena si wada jir ah waa inaan u tagnaa. Dhakhtarkii u tagnay, markaas wuxuu dhahay labadiina waa caafimaad qabtaan, Axmed xoogaa adiga 100% waa caafimaad qabtaa, Axmed aa yara xanuunsan, marka ma awoodo inuu dhalo, xanuunahayo xanuunkaas dartiis inta ka bogsanayo ma dhali karo. Okay, saas miya ahaa? Sidii ku soo baxnay anoo naxsan oo buga bartukahayo, waa imaanay xaafadii, iska imaanay, war ma waxba maan isdhihin dhahday. Alxamdulilah, marka su'aala ma weydiininay, waxaa isku dayay marka kadib inaa asigii qanciyo oo yacni dhaho waxaas Ilaaha ku yani cudurka Ilaaha ku keena, Ilaahana kaa bogsiinayo, daawooyinkaaga qaado, waa caafimaad, inaa dhiirigeliyaa bilaabay dhahda. Marka so alxamdulilah, marka waxay dhahday daawooyinkana daawooyina marka ani la iisoo qoray dhahday, ani daawooyinka la iisoo qoray waxay yihiin ilaa hadda ma fahmin dhahday, ma ogeen, laakiin sida saxda ee daawooyinka cudurka yacni saxda eh anoo ihaaya, aniga Lindo haya cudurka saxda eh, maadaama uu aniga ihaayana daawooyinka Axmedaa soo qaatay. Axmed marka anigana daawooyina laysiiyo. Soo marka waxay igu dhahay aniga infection yaraa jiro, infectionkan labadiina inaa iska daaweysaan qasab waay, saas daawooyin ku qaadaysaa. Marka daawooyinkaa qaadanayo waa yani cudurkayga daawadiisa waaye. Marka alxamdulilah, waxay dhahday igama yani ima dareensiinin inaanan dhali karin oo xanuun daran ihaayo, wixii dhan Axmedaa qaatay dhahday xanuunkii.
Alxamdulilah, marka waa ugu sabray dhahday, 6 sana isqabnay dhahday, markaas maana oo xaaladaas lasoo sheegayo. Alxamdulilah, nolosheena iskaga sii wadanay, dhaga hadalkii warkii xumaay ma dhalaysiin. Marka anaga labadeen waxaa go-aan ku gaarnay hadalkaas oo naga soo baxay anaga oo dhakhtarka kasoo baxay oo Axmed inuu xanuunsan yahay ah, inaa anaga iyo asiga bis isla ogaanay, yani oo qof saddexaad uunan dhexdeena ka maqlin, xitaa hooyadiisa, xitaa hooyadeyda, xitaa familkiisa, xitaa familkeyga, labada familba, xitaa qof kamida, yani qof saddexaad inuun warkaas maqlin oo meeshaas ku bilin. Alxamdulilah, sidii iskula heshiinay dhahday, waa isku raacnay inaa qarino warka, meeshii iskaga ilawnay dhahday, nolosheena iska sii wadano, iska faraxsanayna dhahday. Alxamdulilah, walaad doo Ilaahina siina waa sugaynaa, hadduuna siinina uma baahnin. Adiga muddo 6 sana isqabnay, markaa dhakhtarka aadaynay lix kaleeta isqabnay, 12 sana isqabnay dhahday. Alxamdulilah, 12 sano kadib marka aniga yacni asxaabaa leeyahay, waa shaqeeyaa meesha shaqada, asxaabaa ku leeyahay xaafadda shaqa, asxaabaa ku leeyahay asxaab oo Soomaaliya hore asxaabaa ku leeyahay, familadeydii hooyaday warka iga badiyeen, ma dhalaysid miyaa, maxaa kugu dhacay? Marka da'deydana way sii socotaa ay dhahday. Soo waxaa jira ugu yaraan da'da 30-meeyada ku dhex jira ay dhahday. Soo marka markasta waxaa la dhahaa, maxaa kugu dhacay, ninka maa jiran, adiga maa jiran, 10 sana kuu dhiman. Soomaalida marka waxay aaminsan yihiin yacni 40 sano gabadha haday gaarto bataatan ma dhali karto wix ka dambeeyo. Sida saxdana saas waaye, qofka yani inuu yar yahay intuu shaqaystaa fiican horto, laakiin wuxuu Ilaahay kusii rabo la helay maahan, wuxuu Ilaahay kusii rabo ma helaysaa haddaad dadaashay, haddaa bowdeed iska dhaafto. Soo marka dadka 100% waxay ugu qanciyayaan inay dhahdo inaa ninkan ka tago oo nin kala guursado, inaa ilmo u dhalaa laga yaabaa. Hooyo marka iyo aabo iyo wax dhan yacni aniga marka ninkan waxay dhahday abaalkiisa ma gudi karin, ninkii Soomaaliya iga soo waday halkan i keenay, wax kastoo ii horaa nafsadiisa, yacni waxba ima dareensiin, xitaa familkeyga Soomaaliga joogo wuu biilaa dhahday. Aniga qarashkaa qaata anaa isticmaalo, waxaan ka sii karaa ka siiyaa, haddana isaga xitaa wuxuu sii siiyaa yacni lacag joogtaha uu siiyaa reerahayga. Marka waxay dhahday yacni nin deeqsi ah oo fiican oo baari aniga ii fiican, familkeyga u fiican, qof kastoo xaggayga soo marta u fiican waay dhahday. Ma awooday dhahday marka inaa ka tago, waa ogahay inuu xanuunsan yahay asaga uuna dhali karin, haddana ma awooday dhahday inaa ka tago, laakiin hadallada dadka idhahaayana iga tira batay dhahday. Soo waxaa laygu dhahay ninkan nin 20 jir ah waa, xilligoo doono dhali karaa, adiga markaa da' goysid xitaa labadiin saad iskugu qanacsan tihiin, markaa da' goysid oo 40-ka dhaaftid oo 50-ka gaartid, birinaa kala guursanaa wuu dhalaalay asiga, adiga waa waxa oo meeshan kula go'aayo. Soo waxaa fiican marka inaa ninkan ka tagtid oo nin kala guursatid, maybe inaa wax u dhashidaa laga yaabaa. Adiga hadallada dadka marka waa ay saameeyeen dhahday, maadaama ee iga badbadiyeen ee qof kastoo arka saas ay leedahay dhahday. Waa fikiray dhahday, marka waa fikir, waa fikir, waa fikir, 10 sana isqabnay dhahday, 12 sana isqabnay dhahday. Alxamdulilah, sanad kale hataa u ceshtay dhahday, 13 sano maskaxdeeda maba degsanay dhahday. Marka maqana joogaa noqday, aniga dhan fikir stress igu dhacay, ilmo inaa yacni ninkaa iska fure. Waa su'aala hadlay dhahday, soo dhawaa. Waxaan dhahay Axmed Mulug dhahaa aniga waxay dhahday alxamdulilah awlaadaa rabaa, adiga waa ogtahay ma dhali kartid, haddaa caafimaadid oo Ilaahay cudurkan kaa caafiyo xitaa xilliga doonto, yacni adoo 50 jir haddaa bogsato xitaa markaas waa dhali kartaa dhahday, laakiin aniga da saan 30 sii dhaafooya, hadda waxaa jaanis haysta ilaa 40 inta ka horeysa waay, wixii ka dambeeya inaan dhalina laga yaaba. Marka waxaan rabaa inaan issoo tijaabiyo oo reer kala yeesho oo adiga ifasaxdid oo yacni adoo raali oo iga xumaaneynin oo anoo cudurkaaga tegayn, oo xitaa laga yaabo xitaa meel kale hadaa taga xitaa inaan dhalayo inaan dhalayn aana hubin, laakiin waxaa jeclaystay inaan issoo tijaabiyo ugu yaraan aan kasoo faa'iideysto. Marka adoo raali ah inaa ifasaxdidaa rabaa. Ninkii waa itugtugay dhahday Axmed, wuxuu dhahay maya, iska dhaaf, Ilaahay ka cabso, wuxuu Ilaahay kuu qora helaysa, hadduu Ilaahay awlaad kuu qoro waa kala helaynaa, hadduu noo qorana ma helayna, ila joog. Mayaa dhahay dhahday, waxaas iska dhaaf. Markaas wuxuu ugu dhahay 6 bil jaanis sii, marka lixdaas bil haddaa awlaad ku heli weyno waa ku fasaxayaa. Okay, saas miya ahaa? Haye, alxamdulilah. 6da bilood inta lagu jiro gudaheeda anaa xanuunsaday dhahday, saa'id u xanuunsaday, waa soo dhul dhacay, ilaan xanuunka oo yacni Axmed sheeganayaba anaa ihaayay dhahday, soo mahan, waa soo duldhacay dhahday. Markaa soo duldhacay dhakhtaraa leegey, dhakhtarka markii leegey keliya ebirka ah oo igu dhahay marka bedelaa u baahan tahay kelida. Markaa bedelaa u baahan tahay, hooyada iyo familkeyga qofna ma joogo meeshaas mahan, Axmed bisaa ii joogo. Axmed kii jooga wuxuu dhahay marka safar aadaya, anoo xanuunsan oo isbitaal ku jiro oo inoo yimaado, wuxuu igu dhahay inaa xanuunsantaha waa kuu jeeda, inaa xaalad adag ku jirto waa ujeeda, inaa garab u baahan taha waa ujeeda, laakiin aniga inaa baxo ay soo baxday, emergency baxo waa rabaa inaa baxo. Axmedow, waxaan kugu dhaca qaliinaa gelaya, keliya yacni u baahanahay xitaa. Dhakhtarka marka wuxuu dhahay kelida dhakhtarka saa kuu raadinayo waana lagu geli doonaa, adiga inaa baxaa u baahanahay. Okay, ninkii waa baxay dhahday, ilaa isbitaalka aan ka baxay, aan ka reystay, kelidii la ii geliyey. Isbitaalka muddo 6 bilaha ku jiro, lixda yacni muddo waxaa ku jira dhahday 3 bilaa ku jiro. Saddexda bil oo isbitaalka ku jiro Axmed ima soo ag istaagin ay dhahday. Safar aadaha iigu dambeysay ima soo waco, ilama hadlo, ima yacni ima soo xiriiri, warka ma haaye dhahday.
Alxamdulilah, waxay dhahday isbitaalkiyaa kasoo baxay anigoo xanaaqsan, xaalad kale ku jiro ebelaa, yani marka maskaxdeyda waxa ku jira ka hadlaya mogtay. Waxay dhahday waxaa isleeyahay dhahday marka hore yani ebel ma dhaleys ugu dul qaadanaysa, ninkaa u sabraysay, asoo dhalin aa la joogtay, xaaladaas kula jirtay, maasaas kuula dhaqmaay maanta. Alla Axmedaa, alla wuu isbedelay, alla ninkii fiicnaay meeyey, alla saan maxay tahay. Aniga stress ay ugu dhacay dhahday. Waa soo baxay, xaafadda imaaday. Xaafadda markaa imaaday oo bogsaday oo caadi noqday oo shaqadeydii bilaabay, Axmedka imaaday oo soo dhawaad waa imaaday. Markuu imaaday marka mala hadlina dhahday, wiig dhan uu xanaaqsanay, maadaama uu anoo xaalad daran ku jiro iga tagay, safar aaday oo safarkiisii iyo shaqadiisii, aniga shaqadiisi ay muhiimsanaatay ay baxday. Yacni waxay dhahday marka xaalad adag ku jirno, waa kala xanaaqnay wiigaas, misla seexanayn, asi qolka fadhiga seexanaya, ani qolkayga jiifka seexanaya. Hadal hadoo idhaho gafuurka u taagaya. Marka asaa markasta iga daba socday dhahday, raali ahaa, wax qalad ma jiraan, wax makaa sameyn, xaalad emergency aa soo baxday oo ka joogi karin, waa ogaay, waa kula socday, dhakhtarkaa la socday xaaladiisa, markasta dhakhtarkaa ii sheegi jiray xaaladaada, waxaas adaa lagu dhahay dhahday, adiga waa ila joogi weysa adi. Waxay dhahday alxamdulilah, yacni muddo dheer kadib maalin maalmaha kamid marka anagoo xanaaqsan, 2 wiig kala xanaaqsan oo la hadlaynin Axmedkii, adiga aakhirka uu iga awood badiyay dhahday. Marka wuu i raali geliyey, waa isku qanacsaneen koos. Waxay dhahday nin yani naxariis badan oo ahaa oo deeqsi ah oo hadal jilcan oo yani meesha laga soo maro laga sabtana wuu yaqaanay dhahday. Adiga waa isa sabtay dhahday, aakhirkii waa heshiinay dhahday. Marka alxamdulilah markaa heshiinay dhahday oo aniga kelidii la iga bedelo, keli ka yani tii la iga bixiyo, mid kaloo la iisoo geliyay, alxamdulilah. Markaa heshiinay marka wiig kadib horaa uur ka qaaday dhahday. Alxamdulilah, wax xanuunsaday dhahday, gurigaa inacay, xaaladii igu xumaatay, xaaladii gurigaa la iga bedel, dhakhtaraa tagnay. Dhakhtar markaa tagnay waxaa soo baxday inaa uur lehna. Alxamdulilah, waa ku farxnay. Soo 6da bilood aa ku ballanna, marka 6daas bilood haddaa uur ku yeela waayo inaa kala tagayno balanka ahaa dhahday. Alxamdulilah, 6da bilood gudaheeda uura ku yeelanay dhahday, anagoo isqabno 14 sano, anagoo isqabno aa uur yeeshay dhahday. Alxamdulilah, wiilaa bac siiyey dhahday, aa dhalay wiil qurux badanaa dhalay oo Axmedkii oo inta taagan yahay. Alxamdulilah, wiilkii markaa dhalay muddo 5 bil, sanad iyo wuxuu jiraa dhahday wiilkayga 5 bil asoo jiro oo aniga isku faraxsannahay. Alxamdulilah, oilba oolaad darteed aa u kala tagaynay, oolaadii helnay, yacni nolol qurux badan aan ku jirno. Maalin maalmaha kamid marka buug xasuus qoroo haystay, buuggaas markuu akhrisanayo marka aniga agteeda dhan ku akhri jirnay dhahday. Buug oo wax kasta oo sameeyo uu ku qori jiray, wax kasto, wax kasto, xaalad kastoo soo marto, ha xumaato, ha fiicnaato, ha wanaagsanaato, farxad hadday tahay, murug hadday tahay, xitaa markaa uurka yeeshay, markaa dhalay, markaa isguursanay, markaa isbaran, wax kasto meeshay ku qoran yihiin dhahday. Marka buugga markuu akhrisanayo waxay dhahday meesha guriga saqafka meesha ugu koreyso oo inuu daangi iyo shax qaato habeenkaas dhan buuggaas aqriyaa. Marka buuggii markuu habeenkii soo qaaday, waa soo baxay. Markuu soo baxay fadhigoo saaray, wuu ku hilmaamay dhahday. Marka wuu qaada jiray dhahday, xitaa ma ka tagi jirin. Waa baxay dhahday, shaqadii uu aaday. Alxamdulilah, waa soo baxay dhahday, anoo iska socdo guriga hagaajiya buuggii arkay. Buuggii haddaa akhri waxaaba ku qoranay dhahday ina aniga xanuunka ihaayo qofka jirneed oo yacni madhaleysiga ahayd oo xanuunsaneed, markii dhakhtarka la tagay baaritaanka soo baxay, qofka xanuunsan inuusan Axmed ahayn oo yacni Lindo ahayd, qofka xanuunsan ahayd Lindo, aniga ah inaa xanuunsanaay oo yacni dhali karin ilaa xanuunkaas uga bogsado, keliya xanuunkaana igu soo maqnaay dhahday. Marka intay kelidaas ama dhimato ama bogsooto oo la iga bedelo inaan uur qaadin karin inta xaaladtaasay ahayd bo. Soo xanuunkii aniga la iga sheegay ba asaa qaatay si oo yacni ii qarin. Ninkii adhahay marka adiga ma dhaleysaa tahay, waa ogahay inaad dhaleynin, aniga inaa wax soo dhalaa rabaa, inaa hooyo noqdaa rabaa, waa kala tegaynaa ninkaa dhahay. Waxaa ogaaday dhahday inuu ahay inuu xanuunka qofka hayba aniga ahay. Aakhirkana ina la dhacay xanuunkii, isbitaal la seexday. Isbitaalka markaa seexday xitaa ninka markuu dhahay safar aadaa keliyahaaga, marka kelida la iga bedelaya safar aadaa ninka dhahay, qofka kelida isiiyaba Axmed uu ahay. Soo Axmed hadda kelidiisaaba haystaaba, hal keli bisa ugu jirto, si aan loo dareemin yacni oosan ii dareensiinin inuu keli isiiyen, dhakhtarkii oo ka codsaday inuuna sheegin, dhakhtarkoo la joogay 3da bil oo asiga xanuunsan, aniga xanuunsanaa isbitaal ku jiro, asigana isbitaalka qol ugu jiray. Alla ilaahayo, markaa hurdo ii imaa jira, asoo arki jira Allah. Markasta markaa hurdo inuu daawado inay saas tahay, xaaladaas ku jirtay, dhar noocaas wadato, waxaas dhan wuu qoray dhahday. Aniga ooyin naxdin, ala ninkaa kala tegi rabteen oo dhehaysay yani adaa xanuunsan dhehaysa, adaa xanuunsaneed ileen kelida haddana kuu bixiyay, qof ilaa heerkaas kabar wanaagsan. Aniga waa ooyay dhahday. Alla Axmed haddaa arko, Axmed haddaa arko, waxay dhahday wejigiisa xitaa ma fiiri kari, xishood iyo yacni khajalaad darteed hoosaa fiiri ay dhahday. Heerka yacni uu asiga wanaagsan yahay iyo aniga sa ahay oo dhahaya yacni ma dhaleysaa tahay, magula joogi kari, inaa ilmo soo dhalaa rabaa, nin kalaa soo guursanaa. Qofka xanuunsanaa oo yacni u baahanay daawada anu ahay, haddana kelida ninka markuu safarka aada isku xanaajiyayo dhahay anoo kuu baahano inaa garabkayga taagnaata oo la rabay aa iga tagtay, ninkii kelida iisoo bixiyo ahaa yacni isqarinayabo.
Reerkiisi waxaas say u ogaan dartood dhakhtarkii la degay 100 asaasi dhakhtarkii oo la heshiiyey kelidiis oo ii bixiyey. Alla heerkaas ka waran bilaadan wanaagsan. Waxay dhahday Axmed jannadii ugu duceeyey dhahday, jannadii ugu duceeyey, Ilaahay awlaada baariyaal nooga dhigo. Kadib saddex cunugoo kaleetaa dhalay dhahday, afar cunugaa u dhalay, saddex wiil iyo hal gabar u dhalay dhahday. Alxamdulilah, nolol qurux badanaa ku jirnaa dhahday. Axmed waxay dhahday erey xun inaa dhaho, inaa yacni kululeystay, inaa wax dhaha iska dhaafee, wejigiis saas il kuleel xitaa maku fiiri kariye dhahday. Wax kasta oo yacni buuggaas ku qornaa markaa soo xasuusto ilmaha igama dhamaaday dhahday, ilmaha igama dhamaado. Alla qof naxariis badan heerkaas ka waran. Yacni marka waxay dhahday qisadeyda saasay ahayd, anoo xanuunsan xaalad adag ku jiro, dadka idacaadeedayayaan, haddana idareensiinin kabaran ninka xanuunka asiga qaatay inuu asiga xanuunsan yahay igaga dhigay, anoo xanuunsan haddana kelidiisa ii bixinin, inuu safara aadaa dhahay, dadkiisa iyo reerkiisa asoo ka qarinayo kelidiisa aniga iigu deeqa kabaran. Alla Axmed oo kale adduunka ma jiray dhahday, jannadii Ilaahay hageeye dhahday. Insha Allah hadda waa wada noolnahay, nolol qurux badanaa ku jirnaa, afar caruuraa haysanaa, alxamdulilah. Waxay dhahday waxaa awlaad la-aan yacni ka duceysanaba Ilaahay wuuna siiyey, aniga waa caafimaad qaba, waa ka bogsaday, asiga wuu caafimaad qabaa, alxamdulilah. Soo marka waxay dhahday asi kelidiisaa ku noolahay, adna hal keliyo haystaa, alxamdulilah. Weli qof xanuunsan ma arkin dhahday, yani qofteenaan weli mayna xanuunsanay dhahday, aad u caafimaad qabnaa 100%. Marka waa kaaya qisadii Linda meeshaas bay ku dhamaatay. Fadlan haddaa ka heshay like, share noo dheh, commentina inoo raaci, haddaa nagu cusub tahay subscribe dhac inoogu siiyo. Asalaamu calaykum.